Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulqaadir Maxamuud Dhegaweyne, ayaa maanta daafuray kulan aqoon isweydaarsiya oo kor loogu qaadayo tayada macalimiinta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Tababarkani oo socon doona muddo 10 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Jaamacadda Camuud iyo aqoon-yahano ajaanib ah, kaasi oo lagu qaadan doono maadooyinka kale ah habka gudbinta casharada iyo qiimeynta ardayga, maamulka iyo maareynta iyo la jaanqaadka tiknolojiyadda casriga ah. Tababarkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan 200 oo macalimiin ah oo ka socda kuliyadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ugu horeyn hadalka qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Jaamacadda Camuud, waxaana ay tilmaameen.
Maadooyinka la qaadan doono, haddii Ilaahay idmo, waa afar. Waxaa la qaadan doonaa waxaa la yidhaahdo teaching methodology. Waxaa kaloo la qaadan doonaa student evaluation, bilow ilaa dhammaad sida loo qiimeeyo ardayga. Waxaa la qaadan doonaa waxa loo yaqaano management, governance and administration, waa sida wax loo maamulo. Waxaa kaloo la qaadan doonaa sida looga faa'iidaysto technology-ga markay timaado xagga wax dhigista.
Tababarkii ugu horreeyey ay jaamacaddu innagoo tiro intaa leegaan iskugu nimaadno waa tii koowaad. Waa macallimiinta Jaamacadda Camuud. Maalintii waxaan qaadanaynaa, haddii Ilaah yidhaaha, 4 saacadood. Waxaan ugu talagalay 15 cisho, haba se ahaatee iminka waxaan ku soo ururinay 10.
Wixii ay khibrad leeyihiin xagga maarata teaching-kana dee inta kale ay u gudbiyaan. Seminaarkan waxa kale uu faa'iido leeyahay, maanta waxaynu iswada ogaanay hadday dhakhtar tahay iyo hadday injineer tahay iyo hadday tahay business kuwii dhigaya maarata inaynu wada macallimiin nahay.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cusmaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Waxaan rajaynayaa inay tahay wax badan. Waxaa kaloona aad jaamacadda uga mahad celinayaa. Muhiimaddu waxa weeyaan intaasoo arday baa soo baxaysa, waxay ka qayb qaadanaysaa tani tayada waxbarashada inay kor u qaado, ama macalinka kasoo ardayga ka soo baxa Jaamacadda Camuudeed haddii uu macallin noqdo inuu noqdo arday laga faa'iidaysto.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilqaadir Maxamuud Dhegaweyne, waxaana uu tilmaamay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo workshopkan ama aqoon isweydaarsigan. Runtii profesorka ka jawaabo, dee shahaada lagu siinaya wax ka weli may jirtaa. Marka trainingka qaadato ama workshopka qaadato ama aad refreshment course qaadato, waxaa lagu siinayaa shahaado ah inaad, wuxuu yidhi, inaad noqotay macallin Camuud u register garaysan. Annaguna waxaanu ku dari doonaa inaan kii wasaaraddana idin siino, haddii la yidhaahdo, oo aad international noqotaan. Inahaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay ha idiin fududay subxaana wa tacaala, kuwii ka faa'idaystana Allah idinka dhigo.
Sakariye Saxane, Boorama.